Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey qorshihii uu dhabarka uga jebin lahaa mucaaradkii la baxay Golaha Mustaqbalka Qaranka, kabahana la gashaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay shirkii ay mucaaradka dalbadeen oo keeni kara kala tag siyaasadeed oo hor leh. Muxuu yahay qorshaha ay Villa Soomaaliya damacsan tahay? Mucaaradku ma aqbali doonaan nuuca gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaki badan uu ka taagan yahay inay toos u aqbali doonaan mucaaradka iyo inay diidi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, marxaladaha cakiran ee imika. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badanow, inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan fikirkiina iyo aragtidiina ah in mucaaradkii ay qabsadeen 30 maalin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, balse uu leeyahay madaxweynaha waxaan u baahanahay aniguna inaan gogasha ka dhigo mid furan oo Soomaali oo dhan ay ka qayb gasho. Mucaaradka arrintan ma aqbali doonaan? Haddii ay diidaan sayaa qaldan? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay ee faallada inoogu reeb. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo gogasha wadahadal ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dalku wajahayo khilaafyo siyaasadeed, kala aragti duwanaansho doorasho iyo kalsooni darro sii xoogeysanaysa oo xubnaha mucaaradka ay ka qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida wararka lagu helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inay gogashiisu noqoto mid ballaaran oo qaran, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, halkii ay ku koobnaan lahayd oo keliya mucaaradka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in ajandaha wadahadalka uu noqdo mid furan oo aan cid gaara u xirnayn, lagana doodo dhammaan qodobada muranka dhaliyey, iyada oo sidoo kale aysan jirin qodobo gaar ah oo shirka lagu xiri karo. Arrintan ayaana si toosa uga hortimid rabitaanka mucaaradka isku magacaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in shirku uu noqdo mid iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya u dhexeeya, islamarkaana aan la ballaarin ka qaybgalkiisa. Su-aasha taaganse waxay tahay, yaa saxan? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise mucaaradka? Ma qabtaa aragtida ah in la furo shirka oo Soomaali ciddii tabasho qabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah ay ka qayb gasho, mise waxaad qabtaa in shirkan keli ah loo xiro xubnihii Golaha Mustaqbalka isku magacaabay ee magaalada Kismaayo ku shiray 30-ka berina Xasan Sheekh u qabtay? Siyaasad ahaan, gogol wadahadal ah oo ballaaran waa aragti muujinaysa inuu madaxweynuhu rabo inuu xoojiyo sharciyadiisa iyo inuu madaxweynuhu go'aano leeyahay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida ay tahay u aqbalo go'aanka mucaaradka, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uusan jirin sharciyad rasmi ah oo madaxweyne uu haysto, isla markaana uusan awood u lahayn masiirka dalka, iska daayay inuu xitaa ka go'aan gaaro shirarka u jadwalaysan Villa Soomaaliya. Tani waxay ka dhigaysaa wadahadalka mid qaran halkii uu noqon lahaa gorgortan kooxeed. Waxay siinaysaa dhammaan saamileyda siyaasadeed fursad ay aragtidooda ku cabbiraan. Ajanduhu haddii uu noqdo mid furan, wuxuu fariin cad u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay dowladdu diyaar u tahay dhageysi iyo tanaasul halkii ay go'aan hore u gaari lahayd ama ay go'aan hore u qaadan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raba inuu uga faa'iideysto arrintan, isagoo raba inuu mucaaradka iyo shacabka isu ifiyo, mucaaradka iyo beesha caalamka isu ifiyo. Laakiin mucaaradku maxay doonayaan? Diidamada mucaaradka ay ka muujinayaan gogol ballaaran waxay dad badan u arkaan mid muuqata. Maxay uga cabsanayaan in shirku ballaarto? Miyay doonayaan wadahadal qaran, mise waxay rabaan heshiisyo dano gaar ah leh? Haddii mucaaradku ay ku adkaystaan shir ku kooban iyaga, waxay lumin karaan taageerayaashooda shacabka. Sidoo kale waxay siinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad uu ku muujiyo inuu yahay dhinac furfuran ama dhinaca sida weyn u furfuran. Waxay u muuqan karaan mucaarad aan horay u diyaarsanayn, islamarkaana aan rabin in doodo furan lala galo. Halista ballaaran ee gogashan haddii la furo ka imaan karto maxay tahay? Gogol ballaaran haddii aan si xirfadaysan loo maamulin.
Islamarkaana Villa Soomaaliya ay gogosheedu ka dhigto mid cid kastaa ay ka qayb gasho, waxay isu bedeli kartaa shir hadal badan oo aan natiijo badan ka imaan. Sidoo kale waxaa jiri kara siyaasiyiin sumcad ahaan aan la xakamayn karin, sidoo kalena waxa ay rabaan goobta ka sheega. Tani waxay u baahan tahay hoggaan adag, nidaam cad iyo waqti xadidan. Gogol wadahadal ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado waa tallaabo siyaasadeed oo muujinaysa inuu madaxweynuhu ka muuqdo biseyl siyaasadeed, balse gogosha waxay ku xirnaan doontaa sida loo maamulo. Mucaaradkuna haddii ay doonayaan isbeddel dhab ah, waa inay miiska la yimaadaan kana doodaan ajandahooda halkii ay bannaanka ka diidi lahaayeen. Dad badan ayaa indhaha ku haya waxyaabaha ka soo bixi kara shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dad badan ay qabaan aragtida ah haddii dowladdu furto shirkan islamarkaana uu noqdo mid furan, natiijada ka imaan karta inay dadka qaar sii saadaalinayaan oo xitaa ay leeyihiin mucaaradku ma rabaan gogol la furay oo Soomaali oo dhan ay kasoo wada qaybgalayso, ee waxay rabaan intii Kismaayo ku shirtay uun inuu madaxweynuhu la shiro. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladda Turkiga iyo Sacuudiga, wuxuuna ka dalbaday in magdhow ay ka siiyaan muwaadiniintoodii lagu qabtay dagaalka Calmiskaad. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa fariin u diray labada dowladood, wuxuuna sheegay in muwaadiniintooda oo gacanta lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna ka doonayaan in magdhow laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintoodii lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir. Shalay ayay Puntland soo bandhigtay ajaanibtii ugu badnayd oo lagu qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, waxayna raggaasi lasoo bandhigay ay u kala dhasheen dalalka Turkiga, Sacuudiga, Morocco, Itoobiya, Suuriya iyo sidoo kale Tanzania.
Waxaad arkayseen dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday. Ninka Jubbaland waxaa ku sameeyey oo Geda ku duulay oo diyaaradihii ka xayiray oo gabdho umulayo maaragtay oo waayo diyaarad lagu qaado inay isku dhinteen sababay inuu Puntland ka hadlo oo yidhaahdo Puntland baan waxu doonayaa dadkeeda ciqaaban iyo Puntland baa shirka iman weyday iyo Allah waaxid anaa waaxid buu noqday. Isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa madaxweynaha, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa guddoomiyihii aqalka sara, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeena, isagaa agaasimo guuda, isagaa wasi ah qunsul, isagaa safiir ah. Waa ninkaa diyaaradda saaran maalin walba, isagii qaraabadiisu xogaagii bangiga ku jira wii kusoo dhacaba kaashgaraysanaya ee dibadda la aadaya. Waxaa hore u fashilmay wixii la odhan jiray NCC da oo tiro badan dhowrkii sano ugu dambeeyey fashilmayey, oo ka maaragtay Xamar maaragtay laysoo hor fadhiistay, aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn. Waxaa hore u fashilmay wixii la odhan jiray NCC da oo tiro badan dhowrkii sano ugu dambeeyey fashilmayey, maalin walba sidii ceelka biyaroodka ah, xigmad laga waayey, cid isugu timaada laga waayey. Waxaad arkayseen dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guuldaraystay, isku dayay inay rabshada sameeyaan oo ku guuldaraystay, dadka reer Puntland ay diideen, wax saameynana aan ku lahayn, oo ahaa kansar dadka reer Puntland iska jareen, dibna aan ugu soo noqonayn. Xubinta la jara dib uma soo noqoto, waxaasay la mid yihiin. Xasan waxa uu madasha ugu yeedhay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa in siyaasadaha waxa hadda taagan oo doorashaa soo dhowo, wax sanad kale yar ka harsan yihiin, doorashadaas si xal loogu helo, maaragtay amniga xal loogu helo. Xasan amniga isagaa xalka ka saaray, siyaasadda in xal loo helana isagaa u diiday in xal loo helo, waayo siyaasaddu sharci bay leedahay. Dalkani sharci kumeel wuxuu lahaa, dastuur ku meel gaadha oo awoodaha qaybinaya, oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u qaybinaya maaragtay maamulka dalka sida loo maamulayo, awood qaybsi buu leeyahay.
Baarlamaan baa jiray oo leh isaguna awooda u gaara leh, aqal saraa jiray. Wixii oo dhan intuu xilka ka qaaday buu wuxuu noqday keligii, allaa waaxid anaa waaxid buu noqday. Isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa madaxweynaha, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa guddoomiyihii aqalka saraa, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeena, isagaa agaasimo guuda, isagaa wasiir ah, qunsul, isagaa safiir ah. Waa ninkaa diyaaradda saaran maalin walba, isagii qaraabadiisu xogaagii bangiga ku jira wii kusoo dhacaba kaashgaraysanaya ee dibadda la aadaya. Sharcigii markaa wax laysugu iman lahaa oo dadka matalaadda sharciga leh oo maamul goboleedada madaxda ka ah maarata iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ay isugu iman karaan, sidii la isugu iman lahaa Xasan isagaa diiday. Yacni waxa weeye dadka uu soo ururiyey ee hadda meesha isugu keenay matalaad cidna kuma laha. Keliya waa dad uu lacag ku siiyo inay aflagaadeeyaan, hadday rabshado geysan karayaan ay rabshado geystaan. Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaadhayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey.
Maxaabiistan ajaanibta ah ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 50-meeyo. Waxaa barbar ka mid ah 25 ay u dhasheen dalka Itoobiya, sida ka muuqata shax ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaana sheegay inay Puntland ka dalbanayso dalalka ay kasoo kala jeedaan raggani inay Puntland uga baahan tahay inay jawaab cad ka bixiyaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.